Soo dhawaada kheyr, waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo magaalooyinka Kismaayo iyo Laascaanood. Dad fara badan oo arrintaasi ka falceliyay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa oo weli qasan, Cabdiraxmaan Cirro oo dalka dibadiisa ku maqan iyo foodo ku bilaabatay magaaladiisii. Xaaladda aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Gedo oo xiisadeeda aad u cakiran tahay iyo markaasi meesha ay hadda wax marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda Itoobiya oo ku haminaysa inay mar kale markaasi weerarto dhanka iyo Eritrea, maadaama 2000 iyo wixii ka horreeyey ay isku dayday inay weerarto kuna fashilantay. Arrintaas oo soo qaadan doona mucaaradka Soomaaliya oo hub iyo saanad military kusoo bandhigay magaalada Muqdisho, isla markaana doonaya inay weeraraan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laba safar oo culus ah sugayso isbuucyada soo socda. Mid waa midka Axmed Maxamed Islaam Axmedow uu ku booqanayo magaalada markaasi Kismaayo oo ay ka wada hadli doonaan xiisadii u dhexeysay muddo 9 bilood ama 10 bilood ka badan, ilaa iyo haddana ay markaasi ay isfahmi waayeen. Xaalku aad u cakirmay iyo dhaqaale fara badan Axmedow ka xayiran oo la fasixi doono ayaa markaasi jiri doona. Wadahadalladu marka waxay socon doonaan muddo 2 maalmood ama ka badan ayay socon karaan. Waxaana la rajeynayaa bishan dhammaadkeeda inuu tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Kismaayo. Soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad uga socoto magaalada Kismaayo, wixii isbedel wixii iska siyaasaday ahaayeen oo la isku hayay, laakiin hadda waxaan aad ula yaabi doonaa in ciidamadii islaayay ee walaalaha ahaa ee midna la safnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaarna ay la safnaayeen dhanka iyo Jubbaland, oo maanta hortooda lagu heshiinayo, ayagoo qaarkood isbitaallo yaalaan, qaarkoodna nafsadoodii ee markaasi ay ku waayeenba, intii noolna ay markaasi la socoto xaaladdu meesha ay marayso. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintu mar walba heshiinayaan, Axmedow iyo Xasan Sheekh oo isla qoslayana waad arki doontaan oo gacmaha is haysto. Siyaasaduna waa iska intaa, laakiin inaad adigu dagaalkaasi ku dhex dhimato wax natiija ma laha. Waxaa tahay dameer ku haraatisa ee maqli jiray, haddii ay saas ku dhimato in meel lagu raaco ma leh, waa maliibaana lagu liibaana ayaa noqonaysaa. Marka waxaa fiican in xoogaa dagaalka la iskaga dhimriyo oo la isku tartiibiyo dadku, maadaama walaala yihiin, sida aad markaas wax u socdaanna si saxa ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha lasoo gabagabeeyo, meesha ay markaasi ay ku dambeysana waa arki doonaa. Gobolka Gedo xaaladeeda weli waa cakiran tahay, waxaana weli cakiraya xiisadda u dhexeyso labada markaasi qolo ee halkaas ku sugan ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay jirto xiisad intaan ka weyn. Xaaladda marka gobolka Gedo aad ay u cakiran tahay, ishaanu ku hayn doonaa. Waxaan is leenahay siyaasadda hadda ka socota gobolka Gedo way isbedeli doontaa, heshiiskuna uu dhici doonaa. Marka Cabdirashiid Janan iyo Yuusuf Xuseen Dhuumaal iyo ninka lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan ayaa si gaar ah iskugu hayo, inkastoo Cabdirashiid Janan hadda ay isugu toosan tahay, laakiin labadaas nin ay leeyihiin war haddii Axmedoobe dowladda la heshiiyo, Cabdirashiid Janan ayaa jaga helaya oo boos fiican fadhiisanaya, marka waa inaan dagaalanaa oo aan boos sii qabsanaa. Marka halkaasay challenge ka socdaa. Dagaalka guud ee Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya wuu istaagay, isbedel ayaana halkaas kasoo socda, waan rajaynaynaa inuu markaasi meel wanaagsan kusoo dhamaado. Afwerki oo shaaciyey in halis ay kusoo wajahan tahay Soomaaliya iyo dalalka ka dambeeya, wuxuu sheegay in markaas halis weyn ay jirto oo kusoo wajahan Soomaaliya. Afwerki wuxuu leeyahay Soomaaliya waxaa kusoo wajahan halise kaga imaanaya arrinta badda cas oo dowladda Itoobiya iyo dowlado kaleba ugu horeeyaan iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintaas ayuu markaas Afwerki ka dhawaajiyey, isaga naftigiisana culeys ayuu dareemayaa, waxaana ku wajahan dagaal sida la sheegay oo Eritrea lagu qaadayo. Xaalku aad uma sahlano, waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay doonayso inay si fudud ku weerarto ama si fudud inay ku qabsato dhanka iyo markaasi dekedda Casab. Afwerkin wuxuu isku dayayaa inuu ka hortago dulmiga dowladda Itoobiya ay ku sameynayso iyo weerarada isdaba joogga ah oo markaasi ay qaadi doonaan. Waxaan markaasi dul mari doonaa wargeysyada aydana wararka ay ka qoreen. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble ee falcelin cara leh ka sameeya la kala kulmay qoraal uu markaas soo dhigay bartiisa Facebook. Marka ra'iisul wasaarihii hore waxaa waaye mucaaradka ayuu ku jiraa, wuxuuna sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu markaas inta badan waxaa la sheegaa inuu aad u fudud yahay ninkan lagu magacaabo ra'iisul wasaare Rooble, oo waxyaabaha uu qorayo inta badan kama fiirsado. Marka dad aad u fara badan ayaa waxay ku markaas qoraalkiisa ku maanta ka dhigtay barta Facebook soo dhigay ayaa ku sheegay in ay markaas lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey dilka mid ka mid ah ilaalada Xasan Cali Kheyre oo lagu dilay iska hor imaadkii shalay. Rooble ayaa markaas sidaasi waxaa la yidhi saaka ka qayb galay aaska Allah u naxariistay Liibaan Xaashi Ciise oo shalay lagu dilay iska hor imaadkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradkana dhex maray. Ayuu markaas wuxuu geerida uga xiriir tacsiyeeyey qoyskiisa iyo asxaabtiisa, si gaar ah ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo la shaqeeyey oo asagu markaasi la shaqeynayay. Kuwii uu ka dambeeyey dilka Liibaan iyo weerarkii nagula soo qaadayba waa lagala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi Falcelinta marka ka dambeysa ayaa markaasi Rooble ku qornaa sida tan u qoran, dadka siday uga falceliyeen. Intaas kadib qoraalka ayaa haddaba dheeraaday, waxaana la sheegay in markaas shacabka Soomaaliyeed ay aad uga cadhoodeen hadallada shacabka ee mucaaradka ay ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dilka wiilkaasi, iyagoo markaasi adeegsaday ereyo aad u kala duwan. Axmed Naaji Sahal oo markaasi asagoo ah ayaa fasax la'aan maxaa saldhig ciidan u booqateen ayaa la yidhi, maxaa saldhig ciidan fasax la'aan u booqateen. Marka mid kale ayaa isagana hadlay, dad aad u fara badan markaas ka hadlay arrintaas. Waxay sheegeen waxaad doonaysaa waa inaad markaasi dhiigga dhalinyarada ku dambeyn, waxaa la yidhi, ugu daadataan, ugu gambataan si aad dembiyo waaweyn u gaartaan ama danihiina gaarka aad u gaartaan. Waxaa yidhi sidaas Samatar Axmed. Axmed Shariif Ismaaciil ayaa isagana siyaasi bilaa damiira oo markaas dhalinyarada u adeegsanaya inay isticmaalaan danahooda khaaska ah ayaa tahay ayaa tihiin oo yidhi haddaad tihiin mucaaradka. Marka aad ayaa looga falceliyey arrintaasi, dadkuna la yaab ayaa ku noqoto. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddaan tagno dhanka iyo markaasi Somaliland, Somaliland xaaladeedu weli waa qasan tahay. Magaalada Hargeysa xiisad ayaa ka jirto, cabsi ayaana markaasi dadka soo wajahday, maadaama beesha Habar Awal aad markaasi pressure u saaran yahay. Hubay la soo degtay, waa laga qabsaday hubkii, waxaa lagala wareegay ciidamada militariga kala wareegay. Waxay haddana sameeyeen banaanbax ayay damceen, waa loo diiday. Shir ayay damceen Hotel Mansuur ku qabsadaan, waa loo diiday. Xaaladdu marka aad u cakiran yahay. Dhammaan markaasi qaylo ayay afka furteen, salaadiintoodina warbaahinta ayay la hadlayaan iyo haweenkii, dhammaan ururada bulshada iyo dhammaan waxay la hadlayaan warbaahinta, ayagoo ku eedanaya Cabdiraxmaan Cirro inuu dhibaato badan u geystay beesha Habar Awal. Meesha ugu dambeysa ayadana waa arki doonaa. Maamulka Waqooyi Bari asagana waxaa isku diyaarinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago laba safar oo aad u muhiim ah ayuuna yeelan doonaan. Midna waa midka Kismaayo ku wajahan, midna waa mid kaloo Laascaanood ku tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uga qayb geli doona caleemasaarka madaxweynaha ee markaasi cusub Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waa arki doonaa idan wixii kasoo kordho soo dhaweyntaasi madaxweynaha Soomaaliya laba magaalo oo muhiim ah ku tegi doono. Dad fara badan ayaana markaasi aaminsan haddii Axmedoobe oo la heshiiyo, Firdhiyana oo haysto maamulada saddexda kalena oo gacanta ku hayo, inay markaasi u sahli doonto Xasan Sheekh Maxamuud shan maamul goboleed inuu gacanta ku hayo, madaxweynihii hore Soomaaliya halka oo saddex maamul goboleed oo gacanta kaga hayay. Marka xaalku ma sahlano, isbeddel degdega ayaana imaan kara ayaa laleeyahay, oo madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu taageero buuxdo ka helo maamuladaasi shanta ah. Meesha ku dambeysa waa arki doonaa, waana soo gudbi doonaa xaaladahaasi oo dhan. Weli xaaladdu way taagan tahay, dood badan ayaana jirto. Wixii wara oo kasoo kordho arrimahaas oo dhanna halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkana wixii barnaamijka nagala qayb qaata oo wixii commenti ah noo soo gudbiya. Intaa barnaamijka barnaamij nima kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.